Dadku waxay jeclaystaan waxaan duci ka raacayn. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Daawade, kusoo dhowow barnaamij ama muuqaal aynu ugu magac darnay iyo afar qodob, adigoo biidni Illaahi tacaala muuqaalkan dhammaadkiisa kala tegi doona afar qodob oo faa'iida leh.
3 daqiiqo
Kusoo dhowow muuqaalkeena maanta.
Ha ilaabin, daawade, inaad kusoo biirto.
Qodobka koowaad waxaa odhanaya, daawade, qiimahaaga haddii aad rumaysan tahay inuu ka yimaado shaqadaada, xilka aad hayso, awooddaada ama lacagtaada, waxaa dhici doonta maalin aad intaaba waayi doontid, qiimo dhacna dareemi doontid. Beddelkase haddii aad qiimahaaga aad aaminsan tahay inuu ku xidhan yahay qiyamkaaga iyo shakhsiyadaada, weligaa qiimo dhac ma dareemi doontid haddii aanad burinin qiyamkaaga. Qodobka labaad wuxuu odhanaya, daawade, cudurrada qalbiga iyo dawadooda. Qalbigu waxau la xanuunsadaa kibir, xaasidnimo, jacayl xad dhaafa iyo weliba wixii la mida. Dawadooduna waa Alla xasuus iyo camal wanaagsan iyo inaad garato inaad tahay bani aadam laga abuuray dhoobo oo aad kibirka iyo isla weynida iska dayso. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay baa wuxuu leeyahy, dadka iyo jinka midna umaan abuurin anigay caabudaan mooyaane. Qodobka saddexaad wuxuu odhanaya, daawade, muhiimadda samirka iyo towbadda. Samirku waa hubka lagula dagaalamo dhibaatooyinka, halka towbadduna ay tahay nolosha cusub ee qofka dembiga galay. Ilahay wuxuu leeyay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay usoo wada laabta idinkoo dhammaystiran, waxaad mudantihiin, mu'miniinay, inaad liibaantaane. Qodobka afaraad wuxuu odhanayaa, daawade, inna maca alcusri yusran. Culays kasta waxaa maciisa ah fudayd. Ilaahay wuxuu leeyay: inna maca alcusri yusran. Culays kasta waxaa ah maciisa fudayd. Haddii ay maanta dhibaata ku haysato, berritoole waad farxi doontaa, waxaana dareemi doontaa deganaansho iyo xasilooni, waayo culays kasta waxaa ka dambeeya raaxo. Noloshuna haddii aanad rafaad arag, raaxadeeda ma dhadhamisid baa la idhahdaa. Intaas waxaynu kusoo koobanaa, daawade, afarteenii qodob ee maanta. Bal adiguna nagula wadaag halka hoose hal talo amba hal muhiimad amba hal odhaah oo aad is odhan lahayd dadka waad u faa'iideynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. La socda oo ku xidhnaada kanaalkeenna.